Warkii uu Dabageed yidhi sal iyo raad midna ma laha. 11 bilood ayay hawshaan socotay. Hawshaanne waxay ku salaysnayd Hiiraannimo. Hirshabeelle waa qaadacnay, Xawaadloo dhanaa qaadacay, ugaaskaa loo geeyey waa qaadacnay. Cid uu kala heshiiyey iyo cid uu kala hadlay arrimahan uu sheegaayo ma jirto. Afka uu ku kala qaaday Cali Guudlaawe waan keenaane, Soomaali iyo adduunkao dhan waa garan karaan. Cali Guudlaawe iska keen maaha, wax Dabageed uu leeyahay maaha. Cali Guudlaawe waa nin reerow ka dhashay, dadow ka dhashay, meeluu leeyahay. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. Inuu marka dadka isku dilo Dabageed ou yidhaahdo Cali Guudlaawe waa imaanayo, oo dadka kiciyo Xawaadle, oo Cali Guudlaawe dadka ku sii dhibo oo ku sii dilo, xaq uma laha. Intaas waxaa ii dheer waxa waaye, Dabageed nooma dhaho, noomana yidhaahdo, shaqana iskuma lihin. Waxa uu rabo iyo ujeeddada uu doonayo waxay ahayd in xildhibaanada federaalka aan lagu dooran Beledweyne. Haddii lagu doortane inuu asaga mas'uul ka noqdo, uu laaluush ka qaato. Annagana waxaan doonaynaa xildhibaanno Xawaadla ah ama ree Hiiraana oo xur lagu doorto, oon lacag laga qaadan, oo Soomaali matali kara berrito. Hadday meesha marka soo gashay, haddaan aniga laaluush qaadan wax soconaya ma leh. Waa kaa diidnay, Dabageed, warkaas adiga ma lihid, Xawaadlaa iskale. Cali Guudlaawe ka hadalkiisa adiga kuuma yaal, ummaddaa Xawaadlow u yaal. Waxaad la heshiisay iyo waxaan iska aragnay midna ma jirto. Inaad marka naga been sheegto annagoo Hiiraan kula joogna, wax arkayna, Cali Guudlaawena aad been u sheegto, ummadda Soomaaliyeedna aad been u sheegto, ree Hiiraanna aad been u sheegto, xaq uma lihid. Taas waxaa ku gaarsiiyey waa jaahilnimo. Maxaa dhacay? War berrito markaad tidhaahdo hadal uu ka soo noqonayo lagaa daba leeyahay, ku dhiistiisa ma fiicna. Ha ku dhiiranin marka waxaan ummadda kula ogeyn, waxaan meesha oolin. Xawaadle iyo ree Hiiraan waxay ka midaysan yihiin, annaga heshiis waxaan ku nahay xildhibaanada federaalka in inta lagu doorto. Haddaad carqalataynayso, kaada carqalatay. Dekeretadii ka soo baxday ra'iisul wasaaraha ee ahayd waxaa dooranaya dhaqanka iyo bulshada, meel looga khilaafi karo ma jirto. Haddaad adiga taas khilaafayso oo dawladdiiba ha khilaafaysid, war annaga kuma raacsanin. Annaga nooma ahayd madaxweyne ku-xigeen. Ciddii ku soo doorataa u tahay. Waxaa yeelaysaa ka dhex bax arrimahan, dhib baa ku tahay adiga. Dhinacaasna dhibaa ku tahay, intana dhibaa ku tahay, dhexdana kuma jiri kartid. Meel cugso. Haddaad tolkaa diidday, meeshaa aadaysa adaa yaqaan. Annaga tolkaan nahay, waxaan rabna haddaadan rabin, meeshaa rabta aad. Haddii waxa waa la raba aad rabtane, tafadalna dhex imow, diyaaraan kuu nahay. Waxaan war ku soo gaabinaya waxaa waaye, haddaad adiga wax keeni karta, keen. Haddii waxa aad sheegaysa ay run yihiin, keen.